Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waraad baan idin salaamay, dhalinyaro. Waxaa jira bahalahan baraha bulshada la yihahdaa. Maanta waa meesha saamaynta ugu badan mujtamaca Soomaaliyeed ku leh, lagagana samaysan karo shar iyo khayr waxaa doontaba la soo gal. Dhalinyaro, baraha bulshada markaad soo gelaysaan, subax kasta oo aad soo kacdaan waxaad la soo kacdaan caqligiinna iyo garaadkiinna oo u diyaar ah inuu xogo iyo macluumaad cusub helo, maadaama baraha bulshadu ay taa saacidiyeen. Berigi hore intaa looma soo kici jirin. Ardayguma intaa cilmi ahaan jaamacadda ama iskuulka uga doonan jiray. Mujtamac caadiga ah way noolaayeen, waa la iska sheekaysan jiray. Maanta laakiin maadaama mobilka aad gacanta ku haysato oo lixda application ee baraha bulshada kaa doonto aad galayso, YouTube iyo TikTok iyo Instagram iyo mid walba macluumaad kasoo dheefaysaad kasoo helayso, markaad subaxii soo kacdo waxaad soo kacaysaa garaadkaaga inaad wax ku shubto. Tusaalaha beri horaan bixiyey markaan ku celinayaa, garaadkeennu wuxuu u shaqeeyaa sida koobka caanaha iyo wax khudaarta iyo waxyaabaha lagu shiido oo kale, oo marka wixii lagu shubayo lagu shubo, inta lagu daaro, intuu waxaa isku wada ridqo iyagoo soconayo oo dareere ah oo isku wada ridqan aad ka shubanaysaad cabbayso. Garaadkeennana laba waday wax u maraano, waa waxaynu indhaha ka arkayno iyo waxaynu dhagaha ka maqlayno. Labadiibana mobilkeennaasay ku dhex jiraan. Markaad subaxii soo kacdo, in subaxii aad macluumaad wada negative urursato, mid qabyaaladaynaya oo xanuun mental disease uu hayo, mental disorder uu hayo, oo khalkhalka nafsiga ee qabyaalada uu hayo, mid kale oo diintii Ilaahay subxaana watacaala ku aflagaadoonaya, mid cid iska caayaya, mid balaayo iyo wax isfuule ka sheekaynaysa, mid kaloo feminist iyo naag waalan ah, mid dad wada negative waxaa gudbinayo, negative energy gudbinaya, energy taban oo negative oo saaliba gudbinaya. Markaad wada dhegaysato ee garaadkaaga aad waxaa ka buuxiso, mar kasta oo aad jaanis heshaad mobilka yara dhigato, aad wax cunayso ama aad sii jiibsanayso ama aad qubaysanayso ama aad suuliga ku jirto ama aad galaaska fadhido aad wax dhegaysanayso ama goobtaada shaqadaad joogtaad, markastood xaalad aamusnaana mobil aadan isticmaalin inaad gasho, garaadkaagu si automatic ah ayuu isugu daarayaa shiiditaanka, sida koobka badhanka tinu taabna shiiditaanka uu daaro oo kale. Kadibna wax alaalihi waxaad xog maanta kusoo shubtay buu isku shiidayaa, wuu isku shiidaya, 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 afkaaru kaaga soo dhex saaraya. Meelaha markaynu fadhiisano waynaga fikirayna, salaadda xataa markaynu galo waynu fikirnaa. Limaada? Laanna garaadka baa shaqadiisii haysta. Markuu shiido shiiday fikir uu kasoo dhex saaro, haddii xogihii meesha aad ku shubtay ay negative ahaayeen, fikirro negative oo xun baa kuusoo baxayo taban. Dabeetna waxaad arkaysaa iyadoo qof kasta meel kasta uu ka leeyahay: Soomaalidii berigi hore wanaagsaneyd, Soomaalida imika way xumaatay. Culimadii berigi hore wanaagsaneyd, culimada imika way xumaatay. Berigii hore dadku ceebahooda way iska qarsooneen, imika ceebtii baa meel walba ku faaftay. Soomaalidu berigii hore dhaqan iyo karaamay lahayd, iminka karaamiyo dhaqantoona male. Mujtamacii waxay noqonayaan mujtamac wada negative ah, waayo fikrado negative baa xaggii bulshada kaa soo gaadhay intii baraha bulshada ku jirtay. Fikradihii baad liqday, adaa daldasho gurtay, waad cuntay, garaadkaagii baa shiiday, fikrado iyaguna negative iyo aaminaado negative kusoo saaray. Mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan waxaad ka aaminsantahay dad dhintay inay yihiin oo inay noolaadaan baan u qalmin. Cagsigeeda, markaad subaxii soo kacdo, haddii aad dhegeysato muxaadaro cilmigaagii diinta kugu sharaxaysa, haddaad dhegeysato podcast cilmi ka hadlaya, dad luuqadaha kale Carabiya, Ingiriis garanaysana duubaalak, haddii aadan garanayn aad Soomaali un garanaysana, podcastyada caadiga ee macluumaadka caadigaa soo daaya, YouTubada caadiga ee macluumaadka caadigaa soo daaya, xogtii aqoonta kugu biirinaya, Facebooka shakhsiyaadka macluumaadka iyo xogaha iyo wararka rasmiga ah iyo dhacdooyinka rasmiga ah iyo waxyaabaha aad wax ka faa'iidayso soo dhigaya, wargeysyada iyo maqaaladaad akhriyeyso, buugaagtaad akhriyeyso, xogo wada macluumaada negative uu ku jiraya khasab. Maanta markaan ka sheekeynayo mawduuc wax negative oo dhacay waan ka sheekeynaya, laakiin xog ahaan, macluumaad ahaan aad u qaadanaysaad, waxaan oo dhan urursanaysaad, maanta masalan maalinkii 30 bog oo kale akhriyeyso, maxaadiro dhegeysanayso, podcast dhegeysanayso, ilaa 10 barnaamij YouTubadaas macluumaadka soo dhigaha ee aad dhegeysanayso, adduunkaad u furmaysaa, garaadkaagii baa weynaanaya. Hadhow macluumaadkan aad ku shubtay, marka jaaniskii hore jaanis lamida garaadkaaga uu helo, wuu isku shiidaya, wuu ridqayaa. Markuu isku ridqee khalaadkaasi uu intaas ku wada ridqo, fikrado wax ku oola ayaa kaaga soo baxaya. Ifan xataa mawduuc hadduu mawduuc negative yahay, fikrad sida negative uu ku yimi, sida looga takhalusi kariyo, sida looga hortagi karaad macna kala soo baxaysa. Baraha bulshada markaa, hadba qofka aad ku xidhan tahay ama dadka aad ku xidhan tahay ee aad daawato ee aad dhegeysato ee markaad sidaa TikTokkaaga furto ama YouTubekaaga furto kuu soo baxa, waxay soo gudbinayaan baad la caqli tahay. Haddii markaad YouTubekaaga saa u furtay ay kugu soo baxayso, ma runbaa inay heblaayo uuri leedahay, heblaayo intaan uurka yeelan ka hor sidee bay ahayd, markii uurka yeelatay kabacdi say noqotay, aad daawato, caqligaagu bartaasuu joogaa. Nin weynoo gabadhiisa uurkeeda ka sheekeynayo caqligaagu taagan yahay. Haddii caqligaagu uu joogo heblaayan baraanka ku sameeyey oo aan meel ka taabtay, halkaas caqligaagu jooga. Haddii macluumaadka aad daawanaysa, aad la socotaad dhegeysanaysaa ay yihiin adduunka iyo siyaasadaha adduunka iyo Maraykan iyo Ruush waxay isku hayaan iyo dagaalada Ukraine iyo siyaasadaha geeska iyo badeenaas Muuse Biixi islahaa iib iyo taa kale Kenya nagu haysatay waxaa halkaa uu joogana, caqligaagu waa caqli adduunka la tartamaya.
Horta caqligaagu wuxuu joogaa hadba waxa aad daawanaysa iyo macluumaadka daawanaysa intay joogaan. Algorithmka baraha bulshada, algorithm wax la yidhahdo adeegsadaan oo ah hadba waxaad daawashada badan ku samayso ama liked aad ku qabato ama aad ku celceshato ama aad search garayso, aad raadiso, ayuu mar walba kuu soo saaraya. Haddaad caawa oo qura mobilkaaga muxaadarooyin khaasa ka daawato, ilaa 20 muxaadaro kale aad furto, cabaar dhegeysata ka baxdo, beri markaad soo furto muxaadarooyin buu ku soo saaray. Algorithm isagu been ma sheego, waxaadan doonin kuma soo saarayo. Algorithmkaagaas wuxuu ku tusaya mobilkaagaas ama TikTokkaaga markaad gasho macluumaadka kaa soo baxaya ah ayay shakhsiyadaaduna tahay, halkaasay shakhsiyadaaduna joogtaa. Taas waa adiga iyo saad baraha bulshada ula tacaamulayso. Baraha bulshada macluumaadka kaaga imanaya, YouTube-kaygan ha ahaato, TikTokayga ha ahaato, shakhsiyaadka kala taqaanaan caanka ha ahaato, macluumaadka idinka imanayaan idinka warramaya. Baraha bulshada waxaa ku jira qof narjisiya oo mental disorder uu hayo oo qab iyo kibir heer sare ay ka gaadheen, dadkan oo dhan cayayaan u arka. Deetna markuu macluumaad soo gudbinayo, xataa adigaagan ku arka xoolo iyo xayawaan uu adhow leeyo meel ugu xirsan wax macnaa lahayne, dadka followerka waa ka mid a. Waxaa baraha bulshada ku jiro macluumaad idiin soo gudbiya oo inoo soo wada gudbiya dhammaanteen mid qabiilaysta oo qabiilkiisa u arka inay yihiin jinsi daahir oo Ilaahay adduunka soo saaray, shacbullahi almukhtaar u arka. Waxaa baraha bulshada kugu jira mid stress googooyey oo meel uu ku nafiso doonaya. Nafisaadiisaas qofuu caayaha ka dayo, diinta uu aflagaadeeyaha ka dayo, wadamada iyo ummadaha uu isku dirayo calamada ha ka dayo, qabiiladu afka isu geliya ha ka dayo, rag iyo dumarku afka isu geliya ha ka dayo. Mid stress la circiiraya, depression. Waxaa soo gelaya mid lasoo laalusho, lacag lasoo siiyo, ajende qorshaysan ku soconayo, laleeyahay saa iyo saa sameeyo, saa iyo saa dhaho, waxaa faafi ayaa baraha bulshada soo gala. Waxaa soo gala mid traumooyin iyo shoogyo iyo naxdino iyo hagardaamooyin hore u soo gaadhay, ka soo kaban la, innagana doonaya inaynu hagardaamadii la wadaagno. Raggaa iyo naagaha nimankaa iyo naagaha walwaalina ka wada qalinaya meeshaas iyo nimankaa dumarka eryanaya ee heblaaya sidan tiriya, mid baa surwaal xidhatay, mid baa caynkan habeen imaana hadal haya, iyo naagaha walwaalina Faarax baa caynkan yidhi, mid baa caynkan yidhi, habeen imaana hadal haya. Ma aha dad mentally caafimaad qaba, dad cilmi iyo macluumaad inoo soo gudbinaya ma aha, dad xog inoo ay heleen inoo soo gudbinaya ma aha. Waa dad traumooyin ay gaadheen, juga ay gaadheen, jacayl lagaga baxay, gurigu lahaa laga burburiyey oo ama la furay ama gabadhiisa ay iska khulcisay oo iska furtay, carruurtii laga qaaday. Traumooyin baa dadkan haysta. Dabeetana markay xaaladdaa kasoo kaban waayeen, dadkeenan yararee soo kacaya, dhalinyarada abay doonayaan inaynu traumadooda la wadaagno. Gabadh bay soo taagsa, waxay ku odhanaysaa nin Soomaaliyeed waligaa ha u jixinjixin. Ma dhib male nin Soomaaliyeed markay ninka markay gabadha soo jixinjix wada, sababta isagu u jixinjixaya waa maxay? Mid kalaa soo gelaya, naagtu weligaa hadalkeeda ha dhegeysanin. Haddana anigu hadalkeeda dhegeysanay, farwaad bayaduna hadalkeeda u dhegeysanaysaa. Dad traumooyin qaba oo mashaakilo nafsiyahoo iyaga haysta doonaya inaga inay nagu faafiyaan oo deetana inaguna aynu mashaakiladaa la qaadno. Heer maanta dhalinyaro yaryar oo aan guur arag oo jacayl la waaweyn arag oo heerkii iska hasaawihii koobaad ee hore ee ciyaalnimada teenagerkii ku jiraa ay maanta fikradoodii qaateen oo lagu odhanayo naagaha looma joojiyo, naagaha hadal jilicsan lagulama hadliyo, naagaha naxariis looma muujiyo, naagaha marka lagu tunto naagnimaan madaxda majuuriga nin ma moodo. Inantii rada halkan taaganto, Faarax luga baastaa buu leeyahy, naxariis male, romantic maxaad romantiga bas yaa kusoo baray? Xagaad kusoo aragtay yaa romantiga adduunka? Waxaasoo dhan markaad isku soo ururiso, dadkan baraha bulshada ku jira caanka ah ee aad taqaanaan waa dad mujtamaca caadigaa la mida oo xumaantooda leh oo wanaagooda leh oo ceebahooda leh oo fadeexadahooda leh oo wanaagyadooda leh oo khayrkooda leh oo sharkooda leh, aragtiyahooda iyo ideolojiyadooda iyo afkaarahooda leh. Hadda meelo socotaa, iska shaandheeya waxyaabaha baraha bulshada laydiin soo dhigayo, miiska caqliga saara. Waxyaaba badan aynu xiiseynaa jiro, aynu jecelahay sida loo yidhaahdo, laakiin markaad miisaanka caqliga saarto, aad arkaysa waxaan inay wax badan ka khaldan yihiin. U tura garaadkiina. War markaad war mobilkaaga aad sidataa, eed isagu male, shar iyo khayr toona male, halkaasuu yaalla. Ee adiga waxaad awooddaa inaad mobilkaaga adigoo adeegsanaya garaadkaaga iyo caqligaaga ka dhigto qashin qubku daafad ah oo ka disorderka mentaliga ahi uu hayo ee doonaya inuu qabiil iyo reer iska maaga uu ku qashinkiisa ku afrogo. Ka traumadu ay hayso ama naagta waalina traumadu haysiyo ninka waalina traumadu ay haysay, rag iyo dumarka isku diraya, qashinkiisa uu ku afrogo, ama adigaa ka dhigaya caqligaaga qashin qub oo kudaafadda baraha bulshada ka dhigaya, ama adaa caqligaaga ka dhigaya beer qurxoon oo baraha bulshada intay soo gasho, inta macnaha samaynaysa intay kala baxdo, nolosheeda ku dhista. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad soo saartaan, waxaad keentaan macnaha nolosheena ay kusoo biirinayso nin reer hebel oo reer hebel caayaya. Waa fidyada inoogu daawashada badan leh. Macnaha nolosheena ay kusoo biirinayso nin hebel la yidhahdo dumarka caayaya. Markuu nin soo taagu leeyahay Xalima Kuus iyo Caasha Kuus baa sidan tidhi. Xalima Kuus iyo Caasha Kuusta koowaad waa hooyadii iyo walaashii. Sida hooyadii walaashii yihiin bay dumarka Soomaaliyeedna yihiin. Markii gabadhi soo taagtay leedahay Farxlugabaasta caynkeed, Farxlugabaasta koowaad waa aabaheed iyo walaalkeed. Qofka aanay dabaradaasi celinaynin hooyadii iyo aabaheed, ninkaanay hooyadii iyo walaashii qiimaha la lahayn Ee gabadha aanay aabaheed iyo walaalkeed qiimaha la lahayn waxay adiga kuu sheegaysaad u dhegeysanaysa, waxaanoo comment iyo buuq iyo qaadqaadis iyo faafinta fikradaheeda aad u faafinaysaa waa maxay? Innagii baa qashin noqonay. Markii qashinkaasoo dhan inagu soo daatay, ee qashinka aynu wada aqbalay, ee baraheenii bulshada qashinkaas uu ku batay, aynu inagii kudaafado soconaya bay noqonay. Garaadkiina wuxuu noqday garaad kudaafada ah oo soconayo qashin qub uu ka buuxo. Dhalinyaro, garaadkiina u tura, caqligiina u tura, kudaafada qashin qubka ha noqonina. Isu badnaada. Macluumaadkaad consume garaynaysaan, aad isticmaalaysaan, aad istiilaaga ku samaynaysaan, aad qaadanaysaan, aad garaadkiina geynaysaan, ka fiirsada. Naftiina aakhira waa laydinka xisaabinayaa, cimrigiina waa laydinka xisaabinayaa, dhalinyaronimadiina waa laydinka xisaabinayaa. Waxyaabaha maanta aad dhegeysanaysaan afkaarahay idiin samaynayaanna iyo caqli aaminaadaha idiin samaynayaanna mustaqbalkiina idinka hadhimi. Markaad habeen maalin nin tahay, tusaale ahaan, ead dhegeysato gabadh ninkeedii khiyaantay, gabadh ninkeedii ka daba baxday, gabadh iyadoo nin qabo nin kale uur qaaday, gabadh inta ninkeedii lacag siiyey markii ay heer gaadhi ku tumatay, waxa kaa dhimanaysa kalsoonida aad u hayso jinsiga la yidhahdo gabadha. Hadhow tulna dumarba waad ka aamin baxaysa, ama waxay noqonaysaa inaad khaniis noqoto dee adiga lagu dumarsado, ama waxay noqonaysaa intaad gabadh guursato inaad ku tacadido oo dulmido oo ku tumato, Ilaahay dabeetana aakhira cadaabaha ugu fog ku geeyo. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, inaad fikradaha noocaasa dhegaysataad qaadataa, faa'iidaday noloshaada u leedahay waa maxay? Haddii ay jirto gabadh xun oo ninkeeda khiyaantay, ama gabadh xun oo sidan tiri, ama gabadh xun caynkan tidhi, sidoo kale waxaa joogta gabadh sidii Caaisha radiallahu canha ah, Khadiijo oo kale baa joogta. Hooyadaaba waa gabadh Soomaaliyeed oo maanta nool, xumaan iyo ceeb ma haysid. Gabadhaa sharafta la weyn adigana ku dhashay halkaana joogta, hooyadaa oo kale maanta ma joogta, walaashay oo kale maanta ma joogta. Laakiin marka inta negatifekaa la eego, 30-ka milyan ee Soomaalida, shan dumar baa nimankoodii khiyaamaya, shantaas meel walba lagu hadalaya, yidhahdaa khas dumarkii Soomaalida khaayimiin bay noqdeen, kadaa la yidhahdo, aaminaaddaa kaa dhimanaysa. Warniyo garaadkeena u turo dhalinyaro. Baraha bulshada wax kastoo lasoo dhigo halliqira, isu badnaada. Asalaamu calaykum.